Wasaaradda sida laynoo sheegay waxay ku jirtaa guri kiraa. Halkan waxaa ku yaalla buqcadda ugu wacan ee eeda ah. Waxaanu wasiirka iyo wasaaraddaba leenahay, wasaaraddii waa diintii qaranka iyo dastuurkeenna, waa inaynu dhisanaa xafiis ay ka baxdaa maanta kirada. Taana waxaan doonayaa culimmadu intaa 200 iyo dhowr iyo 90 masjid baa inoo dhisan marka laga reebo degmooyinka dibadda. Maanta waxaa lainoo sheegay inaanay dhaqaalo lahayn oo aanay petty cash haysan, laakiin wasaaradda waxaa ku xidhan madarasado badan. Anigu waxaan odhan lahaa madarasadahasaanu saaraynaa petty cashka. Wasaaraddan buu cabanaysaa ma jirto, waa maqlaysaan. Dakhliga ugu badani wuxuu soo galaa madarasadaha iyo iskuullada. Lacag adag baynu ka qaadnaa, hard currency adag baana laga qaadaa. Qof free ku dhigta iminka maanta wixii bilaabmi doona mooye, anigu ma ogi, fili maayo in la yidhaahdo wasaaraddu waa petty cash, idinkaa dhaqaalaha laydinka doonaya. Inta madarasooda kiraysan, inta madarasadooda diiwaan gashan ayaanu dhaqaalaha ka doonaynaa. Dhaqaaluhuna intaa wuu wareegaa, jeebkeennu buu ku jiraa. Waa inuu ka soo saarnaa, waa inaynu wasaaradda dhisanaa. Halkan markhaati cad baa ka dhacay Sheekh Kayse iyo Sheekh Ismaaciil inay wasaaradda wakti badan ay geliyeen, inay meel wacan keeneen, inay gobolka iyo qarankaba si wanaagsan ugu shaqeeyeen. Halkan waanu uga ducaynaynaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gobolka Togdheer iyo Somalilandna weydii og tahay. Maamulka cusub ee lasoo magacaabayna waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaa laydinka doonayaa dardaarankaa laydi siiyey xilkasnimadeedii. Waxaa laydinkula dardaarmay inaad culimmada isku haysaan oo culimmada iyo diintu ay mid qudha tahay. Ballantaa idinkaa laydinka doonayaa, annaguna waxaan leenahay waa idinkula shaqaynaynaa. Arrimihii uu ka hadlay taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer, anigu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo u faraxsanahay. Galabta ama saaka ama xilligan aynu joogno, culimada iyo gobolku way kala xidhnaayeen. Haddii maanta xafladdii ku qabanayno gobolka aynu wada joogno, waa mid waxtar ballaaran samaynaysa. Sheekh Faysal wuxuu yidhi warku miyaanu culimada gaadhin? Maya, culimada wuu gaadhay. Way isu dhantihiin baan u malaynayaa, dhammaantiin waa ka muuqanaysaan baan filayaa. Qawadna ma jiro. Culimada gobolka waxaanu ka doonaynaa iyo madarasadahaba inay isku xidhnaadaan, inay nagala shaqeeyaan amniga, inay nagala shaqeeyaan horumarka, inay nagala shaqeeyaan aqoonta. Wax kale ku badbaadi mayna, aqoon baynu ku badbaadaynaa, islaamnimadaynu ku badbaadaynaa, cadowgana taasaynu kaga hortegaynaa, inaguna isku mid aynu noqonaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan leeyahay Sheekh Kayse wuxuu ahaa nin waayeela, nin guurtiya, nin buu ahaa culimaa. Sheekh Kayse aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, nagamaa tegin. Saaka intaanaan soo gelin xafladda waxaanu la hadalnay wasiirkii wasaaradda diinta ee awqaafta, si cad bay u ballameen. Kayse wasaaradduu ka mid yahay buu yidhi wasiirku, wasaaraddiisaasuu idinla joogayaa, wixii talaa uga baahateenna uu idinla garab taagan yahay. Idinkuna ha ka dhiganina qof aa kursigii ka qaadeene, xabiib dhow la yeesha, odayaashiina ixtiraama oo ku xidhnaada. Intaasina waa dardaaran aan idiin sheegayo. Howluhu way badan yihiin. Xafladdii gunaanadkii baynu gabagabaysanaynaa, wixii dhiman baynu u gudbaynaa, xilkii baanu kala wareejinaya. Wasaaraddu maanta waxaa lainoo sheegay inaanay dhaqaalo lahayn oo aanay petty cash haysan, laakiin wasaaradda waxaa ku xidhan madarasado badan. Anigu waxaan odhan lahaa madarasadahasaanu saaraynaa petty cashka. Wasaaraddan buu cabanaysaa ma jirto, waa maqlaysaan. Dakhliga ugu badani wuxuu soo galaa madarasadaha iyo iskuullada. Lacag adag baynu ka qaadnaa, hard currency adag baana laga qaadaa. Qof free ku dhigta iminka maanta wixii bilaabmi doona mooye, anigu ma ogi, fili maayo in la yidhaahdo wasaaraddu waa petty cash, idinkaa dhaqaalaha laydinka doonaya. Inta madarasooda kiraysan, inta madarasadooda diiwaan gashan ayaanu dhaqaalaha ka doonaynaa. Dhaqaaluhuna intaa wuu wareegaa, jeebkeennu buu ku jiraa. Waa inuu ka soo saarnaa, waa inaynu wasaaradda dhisanaa. Wasaaradda sida laynoo sheegay waxay ku jirtaa guri kiraa. Halkan waxaa ku yaalla buqcadda ugu wacan ee eeda ah. Waxaanu wasiirka iyo wasaaraddaba leenahay, wasaaraddii waa diintii qaranka iyo dastuurkeenna, waa inaynu dhisanaa xafiis ay ka baxdaa maanta kirada. Taana waxaan doonayaa culimmadu intaa 200 iyo dhowr iyo 90 masjid baa inoo dhisan marka laga reebo degmooyinka dibadda. Wasaaraddana aynu ku talagalno sidaynu u dhisi lahayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.